Injineerada jaamacadaha ka soo baxayo, ciladan waxay ka soo bilaabataa jaamacadda. Jaamacadaha qaar injineerkii oo theory laga soo buuxiya suuqa lagu soo fasaxa, asagoona wax tababar ah ama la siinin. Dhismayaasha injineer besaa dumiye lama dhihi karo. Nin foreman ah oo asalkiisi fuundi ah ama faryaamo ah ama feeryoolo ah ayaa foreman ahaa magaaladii mashruuc iska qaadanayo. Injineer lama tashanayo, all in one structurekii, geotechnical engineerkii, construction ama site engineerkii ama civil engineerkii, wax dhan asaa isu ah. Weligiina jaamacad ma tegin. Taasaa keenaysa inuu soo dumo, hadhowna injineeraa dumiya lee. Ruqsadan si ku meel gaar ah hal sana ha loo bixiyo, kadibna shuruucdii ha la sameeyo, imtixaanna injineerka laga qaaday. Injineer aan la imtixaan haddii laiska siiyo ruqsad, muxuu yaqaanaa? Maxaad ku siisay? Midda kale, ruqsaddu inay category kala lahaato. Ninka 30 sano shaqaynaya iyo ninka 40 sano shaqaynaya iyo ninka shalay jaamacad ka soo baxay isku hal ruqsad maa la siinaya? Waa maya. Waa inay category kala lahaatay, kala sarreysaa, A B C, sida laysanka drivingka oo uu kala weyn yahay inuu kala weynaato. Magaalada Muqdisho waa magaalo dagaaladii sokeeye ka soo kabanayso, waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaali oo dhan inay maal gashato ay doonayso. Sidaa daraaddeed marka magaaladii waxaa ka socda dhismayaal aada u tiro badan. Waxaa magaalada shirkadaha ka howlgala ay kor dhaafayaan 800 oo shirkadood. Magaalada Muqdisho dhismayaasha ka socdo marka waa noocyo badan yihiin. Dhismayaal ganacsiga ka socdo, dhismayaal waxbarashaa ka socdo, dhismayaal apartments la yidhahdo ama residential projects ka socdo oo kuwa ugu badan ah oo la dhista haddeer.
Marka la fiiriyo qaabka dhismaha caasimadda ay u horumarayso, maadaama injineer tahay, naqshadii iyo dhismihii hanaanka horumarka caasimadda ka socda ma yahay dariiq saxan oo shuruucdii caalamigaa haysta? Sidee wax u socdaan?
Laba arrinaa jirto. Magaalada wax la yidhahdo qorshaynta magaalada kuma socoto. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa 10 guri oo bacweyne ah ama filooyin duq ah waxaa laga agdhisayaa guri lix biyaano ama 10 biyaano ah. Marka qorshaynta ama waxa la yidhahda urban planningka magaalada ma jiro. Dowladdiina xil iskama saarin, shacabkiina awalba haddaanan la hagin isma hagi lahayn ayagu. Midda kaloo ah standardka dhismayaasha caalamiga ah mala raacay? Mayo. Sababta aan u leeyahay mayo waxay tahay qof walba wuxuu isticmaalaa code isaga u gooniya. Qaar waxay isticmaalaan British code oo Ingiriiska leeyahay, qaar American AS waxa la yidhahda isticmaala American standard, qaar waxay isticmaalaan Indian code, qaar waxay isticmaalaan wadamo kale sida Canadian codeka iyo meelo kale. Ma jiro xeerkii ama qawaaniintii dhismaha oo ee Soomaaliya. Maalin kasta waxaan aragnaa in baarlamaanka iyo hay'adaha kale ay gudbiyaan ajandayaal siyaasadeed ama xeerar siyaasadeed, halka la rabay xeerarkii wadanka waxtari lahaa oo ugu horeeya xeerka dhismaha Soomaaliyeed, Somali Building Code. Wax ilaa hadda soo hadal qaaday iyo wax ka shaqaynayo iyo wax ku tala jiro ma laha. Innaga ka injineer ahaan ma ihin hay'ad dowladeed, waxaanana dad shakhsiyaad ah oo wax bartay oo magaaladan ka dhex shaqaysto, professionals ah. Ma awood uma lihin inaan samayno building code. Building code waxaa laga rabaa maamulka. Waayahan waxaa arkaya in la leeyahay injineerka ruqsadaa la siinaa, haddii uu wax dumiyana ruqsadiyaa lagala noqon karaa hadhow. Ruqsad in nala siiya waxaa ka horeysa in building code loo yeelo dalkan. Ayadoo shaqo dhiman tahay ayaa waxaa lala soo boodayaa shaqo kale oo midii ka horreysay aanan la qabanin. Taasina waxay dhibaato ku tahay hadhow kale injineerkan waxaa laga yaabaa building code inuu isticmaalo Indian ah, inuu isticmaalo mid British code ah oo ama mixed isticmaalo, laba codeon is ogoleen oo isku dhex isticmaalo, taasina ay keentay inuu gurigii dumo.
Waa tahay. Waxay haddaad soo hadal qaaday in guryo bacweynayaala dabaqe laga ag taago. Marka qaar waxaa dhacda in qof uu dabaq dhisto, gurigii ku dheganaay ee bacweynaha ahay qofkii lahaa intuu ka masayro oo isna taagto isagoon qorshe u haynin, naqshad u haynin. Arrintaas caqabad ma ku tahay horumarka magaalada?
Caqabaday ku tahay. Tusaale ahaan, hadda dadka bacweynaha iskale oo ama jeebkooda uusan buurnayn, markii guri dheeroo lix biyaan laga dhisto oo qofkii musqusha galayo kor laga soo fiirinayo, wuxuu ku qasban yahay hadduusan lacag haysanin inuu nin ganacsato u tago uu yidhahdo 20 sano gurigan, lixdan biyaan oo kale gurigan iga bareejeeye dhis, 20 sanona kirada ka qaado, aniguna meel yaroo shuqoon ama qayb yaroon uga noolaaday si taasoo taas marka yaa qasbay qofkan gurigiisaan yaroo ku qanacsanaa ama filadiisaan duqa ah ama bacweynihiisaan? Waxaa qasbay dabaqaan laga agdhisay. Taasina waa problem kale oo soo kordhay oo qorshe la'aan ku yimid.
Waxaan aragnay dabaqyo marka la dhammaystiray dumaya oo dhibaatooyin geysto, dhacdooyin badan oo magaalada ka dhacay. Maxaa sababa arrintaas?
Absolutely, annagu injineer haddaanaan isma difaacayno, waxyaabo badan oo ceebaan leenahay. Injineerada jaamacadaha ka soo baxayo, ciladan waxay ka soo bilaabataa jaamacadda. Jaamacadaha qaar injineerkii Oo theory laga soo buuxiya suuqa lagu soo fasaxa asagoona wax tababar ah ama la siinin. Ma jiro ururkii Soomaaliyeed, Somali Engineering Union ma jiro. Waxaa la rabay jaamacaddu ninka markuu ka soo baxay internship inuu qaato, sida dhakhtarka ninka caafimaadka isbitaallo uu soo wareegayo, in injineerkana mashaariic lasoo wareejiyo one year, kadibna ururkii injineerada loo dhiibo, khibradiisii la control, trainingna la siiyo, kadib injineer halkaas laga soo process gareeyo injineerkan inuu ku biiri karo xirfadlayaasha injineerada, kadibna ruqsad la siiyo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dhismayaasha injineer besaa dumiye lama dhihi karo. Nin foreman ah oo asalkiisi fuundi ah ama faryaamo ah ama feeryoolo ah ayaa foreman ahaa magaaladii mashruuc iska qaadanayo, injineer lama tashanayo. All in one structurekii, geotechnical engineerkii, construction ama site engineerkii ama civil engineerkii, wax dhan asaa isu ah, weligiina jaamacad ma tegin. Taasaa keenaysa inuu soo dumaa dhowna injineera dumiya le.
Waa tahay.
Injineerada freshka jaamacadaha ka soo baxaya aqoonta lehna guryo qaraabanimo loogu dhiibaa jiro, kadibna uu soo duma. Hadhow kale wuxuu injineerkaas salfanayaa kuwii 10-ka sano shaqaynayay ee khibradda lahaa ee xirfadda lahaa ee magaalada ku jiro, kulli buraash xaar lahaa nala wada marinaya. Annagu isma difaacayno, waxaan u baahannahay cidna hagta. Ma hayno ilaa hadda cidna hagta.
Yay tahay marka cidda ay loo baahan yahay?
Waddankan cid baa maamusho, cidda maamusho dowladda la rabaa inay qawaaniintii wax lagu hagaayay iyo shuruucdii keento. Haddii meesha uusan sharci jirin, dhabaqsiya imaanaya, cid walbana waxay rabtay iska samaynaysaa sida hadda magaalada ka socoto. Injineeradan bes waa la diiwaangelinaya, registration la sameynaya, license la siinaya. Waxaa ka horeyso in qawaaniintii loo sameeyo, horumarkoodii laga fikiro, xeerarkii loo dejiyo, waxa la dhisaayo la ansixiyo. Hadda xoogoo yaroo horumaraa jiro oo la dhahayo gobolka Banaadir markaa warqadda ruqsadda guri doonaysid waa inaad naqshadiisii keentaa. Markii guryo badan ay dudumeen kadib aa la bilaabay.
Waa tahay. Maamul gobolka waxay sheegeen in
Midda kale waxaan kugu daraa, wasaaradda howlaha guud waaba jiiftaaba sideedaba, waa dansan tahay, waa jiiftaa, waa hurdaysaa, ayadaana mas'uulka eed howlahaani. Marka waxaan dhihi lahaa hurdada ha ka kacaan, annaguna ha nala kontaroolo, wixii nagala baahan yahayna ha noogula yimaado injineer haddaana.
In hanaankii sharci ama xeerarkii lagu hagi lahay la process gareeyo, baarlamaan la geeyo, madaxweyne la geeyo, waqtigii qaadanaya. Inta ka horeeyo si ciladahan looga baaqsado, xal ma u tahay maamulka gobolka amarka uu soo rogay ah in injineerada shati la siiyo in ciladan la yareeyo? Xal ma noqon kartaa?
Waxay yidhahdaan ninka tun weyn tallaabo qaaday raacis le waaye, diidis ma laha.
Waa tahay.
Maamulka ayagaa naga sarreeyo. Ani maanta haddaan ruqsad aan haysan guri ma dhisi kartid, minishibiya askariya inta iga soo istaagayo waa leexira.
Waa tahay.
Marka waa ku qasbanaana horta ruqsadday sheegayaan inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa tawjiihin inaan siinoon toosinoon dhahno ruqsaddan si ku meel gaar ah hal sana ha loo bixiyo, kadibna shuruucdii ha la sameeyo, imtixaanna injineerka laga qaaday. Injineer aan la imtixaan haddii laiska siiyo ruqsad, muxuu yaqaanaa? Maxaad ku siisay?
Waa tahay.
Midda kale, ruqsaddu inay category kala lahaato. Ninka 30 sano shaqaynaya iyo ninka 40 sano shaqaynaya iyo ninka shalay jaamacad ka soo baxay isku hal ruqsad maa la siinaya? Waa maya. Waa inay category kala lahaatay, kala sarreysaa, A B C, sida laysinka drivingka oo uu kala weyn yahay inuu kala weynaato waay.
Waa tahay. Inta badan marka laga soo tago dabaqyadan dumeen la arko wixiyo shacabkii ay ku dhiban yihiin, ma jiraan cillado hoose oo aan dadku fahamsanayn laakiin u muuqda bahda injineerada oo aan lagu baraarugsanayn laakiin cillad ah?
Cilada koowaad ugu weyn waxaa waaye carrada dhulkan wax laga dhisayo lama baaro, geotechnical testing lama sameeyo. Testingkii carradii ayadoo la tijaabin oo carradan meeqa dabaqay qaadi kartaa aanan la ogaanin ayaa qofka guriga loo dhisaayo intuu naqshad iska soo samaysto, naqshadii xataa complete aan ahayn, structural naqshadee ma jirto, geotechnical report ma jiro, naqshadii architectiga xataa qaar waa iska qariban yihiin. Wixii baa laiska damdamdam, waa laiska dhisayaa, hadhowna waxaa dhacaysa in wixii soo dumaan. Taas waa problemka keliya ee na haysta injineer haddaan nahay. Waxaan u baahanaa in nagula xisaabtamo, xisaabtana meeshii ka maqan.
Waa tahay. Dabaq 12 biyaana markaad dhisaysid iyo mid afar biyaano, shan biyaano markaad dhisaysid, dhagaxa isticmaalaysid, shimitaa isticmaalaysid, ma isku miday noqon karaan mise in uu farqi u dhexeeyo?
Absolutely. Alaabta laga soo dejiyo dekadaas Muqdisho aan wax ku dhisno kulligood waa alaab liidato, wax tayadeeda baarana ma laha. Haddeer waxaan aragnaa sanadii u dambeeyey standardka qolo baartaa la sameeyey, hay'ad la leeyahay. Kolley hadday baarayaan waa aragnaa shamiitadu waxay u dhexaysaa markay soo baxda ilaa 6 bilood kadib way dhacdaa. Shamiito 5 sano taalaana magaalada taalo oo wax lagu dhisaa. Injineerka laguma eedeyn karo guriga muxuu usoo dumay. Injineerka hadduu qalad ka yimaado, asi wax qaldan isa saaro, waa loo qabsan karaa, laakiin testing ma lagu sameeya alaabtan? Alaabtan wax ku dhisayno, dhagaxa magaalada Muqdisho waa dhagax liito, meel kale lagama keeno. Hadda waxaan arkayna jai in nogala keenayo dibadda, Turkiya oo kale. Waddankeena jai waa rich, waa ka buuxa, cid noo keenta ma lahan, dibadda laga keenaya. Marka dhibaato badanaa jirto, wax hal meel lagu soo koobi kara maaha. Shacabka wax loo dhisaayo ayagaa ka mas'uula inuu guryahooda dumaan, waayo qofkay wax u dhiibanayaan ma fiiriyaan, xigtay ku fiiriyaan, xigaalay ku fiiriyaan.
Ma fiiriyaan aqoontiisa. Dhibaatada halkaasi ka jirta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay tallaabada loo baahan in la qaado si caqabadan looga gudbo oo xal loo helo?
Saddex tallaabaa loo baahan yahay. Qofka wax dhisaayo la hubiyo aqoontiisa, la kontaroolo, la imtixaan, ruqsad fiican oo u qalmana la siiyo, oo aanan laga dhigin 4.5, oo aan ninkan intuu xildhibaan qabto yidhahdo injineerkan A level e c. Qofka wax loo dhisaayo oo aanan go'aansan karin injineerka wax u dhisaayo, system inuu ku go'aansado. Injineerada diiwaan gashan mid ka miduu dooranaya, naqshadii iyo wixii loo dhisi lahayn waa in la gudbiyaa injineero kale. Gobolka 50 injineeraa joogto, maxay qabtaan? Meeshay muufada ku cunaan, waxay qabtaan ma jirto, waayo waa iska joogaan, ma kontaroolaan waxa la dhisaayo. Haddeer waa la bilaabay in la yidhahdo soo gudbiya maxay ahayd wixii la rabay oo naqshadii iyo wixii awal ma la dhihi jirin sidaas. Iyo qofka wax loo dhisaayo iyo waxa la dhisaayo iyo meesha wax la dhisaayo intaba in la hubiyo, kadib aa xal imaan kara.
Waa tahay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa su-aalaha: sidee magaaladan dhismayaasheeda loo hagaajin karaa naqshad saxa? Hadda sidaad ii sheegtay, standardada kala duwan ee caalamku ay isticmaalaan si ula jaan qaado, sidee tahay in loo hagaajiyo caasimaddan dhismaheeda iyo horumarkeeda si uu u yeesho mustaqbal waara oo muddo sii jira?
Caasimadan agoon waayo horta. Ilaa hadda ma helin qofkii baxnaanin lahaa oo agoonkaas korin lahaa. Waxaad aragtaa bulaacadihii ma laha magaaladan, systemkii wadooyinkii ma calaamadaysno, wadooyinkii qaar baa hadda la dhisayaa, dhismo fiican ma laha, kuwii la dhisi waa burbureen, cid isdaba joogta isla xisaabta ma leh. Magaaladan urban planning u baahan tahay, naqshadaynay u baahan tahay. Magaalada waa cabursan tahay, very very occupied waa. Waxay u baahan tahay magaalada in la kala jiido, la ballaariyo, meelaha wax laga dhisaayo la naqshadeeyo. Hadda waxaan ku faraxsanahay in bangiyadii ay garteen in magaalada cabursanta oo xaafado magaalada hareerahooda ah oo qorshe fiican iyo naqshad fiican loo sameeyey la dhisooyo. Marka magaaladan waxaa loo baahan yahay dadka maamula in meesha wax laga dhisaayo iyo in la yidhaahdo qaybtan dabaqadan saraa guryo dhaadheer ka dhisan karto, qaybtan guryo dhaxaa laga dhisi karaa, qaybtan guryo gaagaabana oo dadkeedii lahaa. Magaalada in la kala qorsheeyo, magaaladan qorsheynay u baahan tahay. Warkaygu intaas ku soo.
Ma dhihi karnaa Muqdisho way dhismee laakiin si qaldan ay u dhismee?
Muqdisho way dhismaysaa, si aan loo baahnayn ay u dhismaysaa.
Aad aa umahadsan, engineer.
Waa mahadsantahay, Cabdi Xafiid.
Thanks.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.